Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Maymo TV. Kusoo dhawaada qodobada wararka xilligan ugu waaweyn. Maamulka SSC Khaatumo iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa qarka u saaran inuu dagaal ka dhex qarxo kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dhawaajiyey arrin culeys ku ah maamulka SSC Khaatumo. Waxaan sidoo kale halkan idinkugu soo gudbin doonaa xilka qaadis la filayo in lagu sameeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, taas oo hadalhayntii ugu dambeysay ka ah marka la fiiriyo wararka ugu waaweyn xilligan Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo wararka caalamka oo ay qayb ka tahay waxaa la qaarijiyey oo toogasho lagu dilay ninkii 2023 iyo 2024 dhowr jeer oo horey gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, kaasoo asal ahaan kasoo jeeday dalka Ciraaq kuna noolaa dalka Sweden. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hagaagaynu ku bilownay dowladda waa dowlad goboleedka Jubbaland. Waa hagaagaynu ku bilownay dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ayaa qarka u saaran inuu dagaal ka dhex qarxo kadib markii madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni uu sheegay in xukuumadda Somaliland ama Somaliland looga baahan yahay inay sii joogto deegaanada hadda ay ka haysato gobolada uu dirartu ay ka taagan tahay ee u dhexeysa SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkiisa waxa uu diiradda ku saaray arrimo muhiim ah oo ku saabsan dhinaca wada deganaanshaha iyo arrimaha sohdimaha oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey isku hayeen labada maamul, waa SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Geesta kale, SSC Khaatumo ayaa diiradda saartay arrimo xasaasiya, iyada oo sheegtay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni looga baahan yahay inuu raaligelin ka bixiyo gafka uu u geystay maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa xaquudirarka ah. Hogaamiyaha ama qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulkaasi Cabdulqaadir Firri ayaa lagu sheegay in laga xun yahay hadalka kasoo yaray madaxweynaha maamulka Puntland, oo ay sheegeen inay yihiin laba maamul oo deris ah, islamarkaana la ilaaliyo arrimaha deganaanshaha iyo arrimaha sohdimaha. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray dagaal culus oo u dhexeeyey maamulka Puntland, waa maamulka Somaliland, iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo, iyadoo dagaalo culus ay ka dhaceen deegaano dhaca Sool iyo Sanaaga. Dagaalkii ugu qaraaraa ayaa dhacay dhowr sano marka loo eego, iyadoo oo dagaalkaasi ay SSC Khaatumo ku xoreysatay deegaano muhiim ah oo ay qayb ka tahay dhowr deegaan oo hoostaga ah Sool iyo Sanaaga. Waxaana hadda meelaha ugu badan ugu dirirtu ay ka taagan tahay ay tahay gobollo dhinacaasi saaran oo ay maamulka Puntland uu sheegay inay iska sii joogto deegaanadeeda, taas oo dhibaato ku ah maamulka SSC Khaatumo. Warar hoose oo la helaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilka laga qaadayo. Ilo xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey inay socoto arrin muhiim ah oo ku saabsan in xilka qaadis lagu sameynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Xogta ayaa kasoo baxaysa xarunta Villa Soomaaliya ee lagu arrimiyo dalka, waxaana xogaha qaar ay tibaaxayaan in 48-ka saac ee lasoo aadan la filayo in xilka xayuubin lagu sameeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran Xamse Cabdi Barre. Geesta kale, siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato ayaa waxaa la sheegay in arrintan ay ku riixayaan madaxweyne Xasan inuu xilka ka xayuubiyo ra-iisul wasaaraha xafiiska jooga ee Xamse Cabdi Barre, kaas oo dhowr jeer goob fagaaraha ka sheegay arrimo xasaasi ah oo siyaasiyiinta ugu tunka weyn dalka lagu durayo. Xamse Cabdi Barre ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa nin uu wato madaxweyne Xasan, iyada oo inta badan aan lagu arkin dhaliil toos ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ama Xamse Cabdi Barre uu goob fagaaraha ka sheegayo oo uu ku dhaliilayo madaxweynaha jooga Jamhuuriyadda ee Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aanu jirin xog rasmi ah oo ku saabsan xilka qaadista ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyntiina, dowladda Sweden, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Sweden, ayaa xaqiijiyey in toogasho lagu dilay Silwan Momika oo dhowr jeer oo hore u gafay Qur-aanka Kariimka, isagoo goob fagaara ah oo ku taala Stockholm, Sweden, sanadkii tagay 2024 ilaa 2023 ku gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Ninkan oo asalkiisu ahaa qaxooti Ciraaqi ah oo dhalasho kumeel gaara ka haystay Sweden ayaa toogasho kadis ahayd lagu qaarijiyey guriga ka deganaa Stockholm, iyada oo qaybta xeerbeegtida iyo booliiska Sweden xaqiijiyeen maanta barqadii toogashadan la xiriirta ninkan oo horey u gafay Diinta Islaamka iyo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Dhowr jeer hore ayaa booliiska iyo xeerbeegtida Sweden ay difaaceen ninkan. Mar sii horeysay, bartamihii sanadkii 2024, ayuu dowladda Norway ka dalbaday deganaansho, balse Norway ayaa iska diiday in dalkiisa ay ku soo dhaweyso. La soco macluumaad iyo xogo kale oo arrimahan la xiriira. Muuqaalkana like noo saara. Soo dhawaada.